Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay eeda uga timid Somaliland oo ku aadan qaybsiga xajka. Wasiiradda gargaarka maareynta musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye oo sheegtay in toddobaadka xorriyadda darteed loo caawin doono dad badan oo abaaruhu ay saameeyeen, iyo Ilhaan Cumar oo ballan qaaday in ay gacan ka geysan doonto ololaha wax ka qabashada abaaraha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ka horeynay, dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eeda uga timid Somaliland oo ku aadan qeybsiga xajka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eeda uga timid Somaliland, taas oo ku saabsaneyd sida loo qeybsaday xujayda sanadkan. Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cali Rooble ayaa sheegay in la siyaasadeen qeybsiga xujayda laguna saleeyay nidaamka 4.5 ama maamulada dalka ka jira. Wasiirka ayaa sheegay in shirkadaha ku guuleystay qaadista xajka ay caddeeyeen in ay Somaliland ka qaadaan 800 oo xujay ah, balse waxa uu sheegay in Somaliland ay ka hor yimaadeen arrintaasi. Runtii waxaan ognahay xujayda Soomaaliyeed ee ka bixi lahayd Hargeysa waa la cadaadiyey, waa la siyaasadeeyey. Ma doonayn shacabkaas Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool in la dhibaateeyo. Madaxweynuhu arrintaas wuu igala hadlay, ayuu yidhi wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya. Sanadkan xujaydii Somaliland ka bixi lahayd ayaa ka baxaysa Garowe iyo Jigjiga kadib markii Somaliland ay diiday in ay wax xujay ah ay ka baxayn deegaanada maamulka Somaliland, iyagoo u sababsanaya tabashadooda. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay toddobaadka xorriyad inta lagu guda jiro in ay gurmad deg deg ah gaarsiin doonaan dadka abaaruhu ay saameeyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dabaaldega maalmaha xorriyadda xooga lagu saaro in dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen la gaarsiin doono sahay gargaar ah. Wasiirka gargaarka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa hadalkan sheegtay iyadoo xusay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha fareen in gurmadka abaaraha la xoojin doono maalmaha xorriyadda. Anigoo fulinaya amarka madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, raacinayana faritaanka ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maalmaha xorriyadda gaarsiinaynaa dadkeena sahay gargaar ah oo abaaraha loogu talagalay, ayay tiri wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye. Wasiirka gargaarka waxay isla maanta magaalada Muqdisho ka qaaday gargaar raashin ah iyadoo geysay degmada Ceel Waaqa ee gobolka Gedo oo ka mid ah meelaha abaaraha ay saameeyeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shalay markii uu xilka la wareegay sheegay in ay dowladda Soomaaliya si aad ah uga shaqeyn doonto in qof kasta oo Soomaaliyeed ah oo dambe uusan u geeriyoon gaajo ka dhalata abaaraha dalka ka jira. Ilhaan Cumar ayaa ballan qaaday in ay gacan ka geysan doonto ololaha wax looga qabanayo abaaraha Soomaaliya. Ergeygaarka ah ee gurmadka abaaraha iyo gargaarka bini-aadanimada ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulan dhanka internetka ah la qaatay Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan laga soo doortay gobolka Minnesota. Ergeygaarka ah ayaa uga mahad celiyey Ilhaan Cumar iyo dowladda Mareykanka taageeridda ay la garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si gaar ah u xusay oo uga mahad celiyey 55 milyan oo dollar oo uu Mareykanka ugu deeqay sida wax looga qaban lahaa abaaraha baahsan ee Soomaaliya ka jira. Ergeyga ayaa ugu baaqay xildhibaanka laga soo doortay gobolka Minnesota ee Ilhaan Cumar in ay dowladda Mareykanka sii laba jibaarto wax u qabashada dadka Soomaaliyeed. Wakiilka gobolka Minnesota Ilhaan Cumar ayaa ballan qaaday in ay gacan ka geysan doonto ololaha ka socda gudaha Mareykanka iyo sidoo kale isku xirka deeq bixiyaasha iyo hay-adaha samafalka ee Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale sheegtay in ay ka qayb qaadan doonto isku xirka Soomaaliya Mareykanka, iyadoo ku tilmaantay Soomaalida in ay yihiin dad wanaagsan oo isku gargaara meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah uga shaqo bilaabay xafiiskiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah uga shaqo bilaabay xafiiskiisa, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Xafiiskiisa. Mar uu ka hadlayay howlaha horyaalla ee shaqadiisa ku saabsan, waxa uu munaasabadda xilka kula wareegayay uu ka sheegay in qorshaha koowaad uu yahay dhimashada baahida keenaysa inaan ka badbaadino dalkeena, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Si aan uga badbaadino waa inaan amniga sugnaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa dhammaystiraya shaqada ra-iisul wasaaraha ee la sugayo ayaa ah in muddo 30 cisho ah uu kusoo magacaabo golihiisa wasiirada, isagoo ballan qaaday markii ay ansixiyeen baarlamaanka in uu soo dhisi doono xukuumadda tayo leh. Balse suurtagalnimada in uu booqanayo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka hor inta uusan magacaabin golihiisa wasiirada ayaa soo baxday maanta, sida warbaahinta ay u sheegeen xubno ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku dhashay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya horaantii sanadkii 1970-kii ayaa afar mar oo la maqlay codkiisa tan iyo markii xilka loo magacaabay 15-kii bishan Juun waxa uu muujinayay taxadar sida uu u doonayo xasiloonida dalka, balse waxaa la arki karaa arrimo xasaasi ah oo u baahan in uu ka tallaabo. Saameynta halkii u sarreysay joogta ee abaarta, amniga, la dagaalanka Al-Shabaab, dhaqaalaha, khilaafka siyaasadeed ee Gado iyo horumarinta adeegyada bulshada iyo dadaalada dib loogu xoojinayo dowladnimada iyo dhamaystirka dastuurka iyo shuruucda kale ayaa ah kuwa ugu horeeya ee waxqabashadooda ay hortaalo ra-iisul wasaaraha cusub oo xafiiska maanta la wareegay. Xamse waxaan aaminsanahay in uu dadaal gelin doono sidii isbeddel uga dhici lahaa dalkan. Waxa uu ogol yahay sida mar walba uu u ogol yahay in qarankan uu dib u xoogeysto, ayuu yidhi Xildhibaan Cumar Ibraahim Xaashi oo laga soo doortay magaalada Kismaayo. Ugu dambeynna, madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka bogsooday cudurka COVID-19. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa mar kale ka warbixisay xaaladda guud ee caafimaad ee madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo kooban ka hor laga helay caabuqa COVID-19 xilli uu kasoo laabtay safar uu ku tagay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaara oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in baaritaano kala duwan oo lagu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga waayay caabuqa COVID-19, islamarkaana xaaladiisa caafimaada ay tahay mid aada u wanaagsan. Waxa uu intaasi ku daray in madaxweynaha uu ka bogsooday xanuunka, islamarkaana uu gudanayo waajibkiisa qaran isagoo tix raacaya tilmaamaha caafimaadka ee COVID-19. Madaxweynaha waa la baaray mar kale, waana laga waayay xanuunka COVID-19. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ee xogta madaxweynaha raadinaysay la wadaagaynaa in maanta baaritaankii madaxweynaha la marsiiyey uu muujiyey inuu ka bogsooday cudurka COVID-19, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar. Cabdikariin Cali Kaar ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu dhowaan la hadli doono shacabka Soomaaliyeed ee ka walwalsan xaaladiisa caafimaad. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.